We have some fantastic news. Last night, Democrats won in a Republican district in Texas, flipping it from red to blue. This was a state Senate seat in District 9 of Texas.
Xisbiga Donald Trump ee Republikaanka ayaa guuldarro weyn wajahayo kadib markii ay lose gareeyeen ama ay waayeen oo ay qaateen qolooyinkan Dimuqraadiga ah laba kursi ama laba kuraas oo xildhibaannimo iyo senator ah, xildhibaannimo heer Congress ah oo Congresska Mareykanka ah iyo weliba mid senator ah oo heer state ah ay qolooyinkan Dimuqraadiga ah qaateen kadib electionno lagu magacaabay special elections in ay yihiin ama micnaha doorashooyin khaas ah oo loogu talagalay dadka qof kursi ku fadhiyo marka uu geeriyoodo oo kale iyo micnaha haddii uu iscasilo qofkaasi. Doorashooyinka noocaas ah ayaa looga guuleystay oo weliba si aan caadi ahayn qolooyinkan Republikaanka ah looga guuleystay, ayaga oo ilaa iyo codad aad u tiro badan oo percentage gap aad u fara badan uu u dhexeeyo. Waxaa sidoo kale la yaab noqotay in stateyadan qolooyinkan Dimuqraadiga ay ku guuleysanayaan ay yihiin stateyo 99% wax ka badan qolooyinkan red ah ama Republikaanka ka tirsan ee midigta fog ee xisbiga Donald Trump in ay yihiin oo looga guuleysanayo. Sida aan ognahay, Marjorie Taylor Greene ayaa sidoo kale bilooyin lasoo dhaafay iscasishay, iyada oo ka niyad jabtay Donald Trump maadaama Epstein files laga helay sawiradiisa iyo waxyaaba asaga ku aadan oo ah inuu faraxumeeyey gabdho da-yar ah. Ayadana maadaama ay haweeney tahay ay u suurageli weysay ama ay micnaha isheegay cafin weyday oo ayna kula safanaan weyday arrimahaasi awgood. Sidoo kale qolooyinkan Republikaanka ayaa marba marka ka dambeyso iscasilahayo oo xilalka ka degahayo. Positionadan ayaa noqday mid laga geeriyooday iyo ilaa iyo bil banaanaa booskaasi looga guuleystay Congresska Mareykanka uu ku guuleystay ninkan lagu magacaabo Christian Menefee lagu magacaabo, uu ku guuleystay degmada 18 ee gobolka Texas oo ah degmo wada red. Texas, sida aan ognahay, waxaa kasoo gala Ted Cruz lagu magacaabaya, hadda ka hor madaxweyne isku soo sharaxay. Donald Trumpna ayaan hore ay isdagaaleenba oo xisbiga asaga laftirkiisa inuu ka baxo hal lug kaga taagan. Marka waxyaabahaas oo dhan oo ay lose gareynahayaan qorooyinkan Republikaanka ah ayaa sii badanahayo marba marka ka dambeyso. Kursigan ayaa sidoo kale oo heer state ah laakiin senator ah ayuu ku guuleystay ninkan lagu magacaabo Rehment oo 57% percentage ah kaga guuleystay haweeney ilaa iyo ayadana 43% ka heshay codadkaasi. Gobolkan ama statekan Texas iyo weliba positionkan heer stateka ah ayaa waxaa la sheegahayaa in Donald Trump doorashadii lasoo dhaafay uu ku guuleystay xisbigiisa 14% dhibcood wax ka badan, balse hadda looga guuleystay in ka badan intii uu ku guuleystay oo ah 17% points in uu ku guuleystay xisbigan Dimuqraadiga ah ay uga guuleysteen oo Rehment uu ku guuleystay 57% codadkii halkaasi laga dhiibtay. Marka qolooyinkan Dimuqraadiga ah ayaa aad micnaha dadka ugu soo badanahayaan in ay taageeraan, ayada oo lala yaaban yahay. Ilaa iyo hadda waxa aan ka sheekeynayna waxaa weeye stateyadii ama goboladii loo yaqaanay red states ama midigta fog ahaa ee Donald Trump micnaha la shaqeynahaya ama xisbiga Donald Trump ka tirsanaa ayaa ilaa iyo hadda ka hadlayna. Weli looma gudageli xisbiga Dimuqraadiga iyo weliba stateyadan loo yaqaano blue states ama bidixda ah oo Ilhaan Cumar iyo Soomaalida oo dhan ay ka tirsan yihiin inta badan 99%-na Soomaalida ajendayaashooda ayaga ka shaqeeyo oo soo galootiga taageersan, dadkan progressiveka ama horusocodka oo dadka aana ku mashquuleynin hebel hala talxiiro iyo dadkaasi community gaar ah aana beegsanaynin ayay u badan yihiin. Marka waxaad moodaa qolooyinkan Republikaanka ah iyo xisbigoodaba in la nacay oo cunsuriyadoodii la arkay, in iscasilaadoodii ay farabadatay. Marjorie Taylor Greene, sida aan ognahay, waxay ahayd taageerihii ugu weynaa ee Donald Trump abid soo maro, waxayna kasoo gashaa Georgia, gobolka loo yaqaano degmada ama District 14 ama degmada 14aad ayay kasoo gashaa. Dib dambena waxay sheegtay inaysan ugu soo tartami doonin aqalka Congresska ah.
Marka sidoo kale Donald Trump ayaa waxaa la sheegahayaa in uu lose gareynahayo taageerayaashiisii ugu badnaa oo uu ku lose gareynahayo, ay sababtu tahay in faylalka Epstein, inkastoo markii dambe laga bixiyey lacago balaayiin ah oo asaga u bixiyey ogeed, laga tirtiray magaciisa, in la sheegay gabar ama haweeney ilaa iyo 13 jir iyo 14 jir u dhexeyso faraxumeyn uu ku sameeyey oo Epstein fileska ay ku qornaayeen. Marka markii dambena laga tirtiray kadib markii caalamka oo dhan ay screenshot ka wada qaateen faylal ilaa iyo 3 milyan kor u dhaafahayo oo saacada lasoo dhaafay ay soo bandhigtay Wasaaradda Cadaaladda ee Mareykanka ama Department of Justice ay soo bandhigtay iyo guddigii loo xirsaaray arrimahani in ay ka shaqeeyaan.
A number of MAGA celebrities and voters have come out and said that they will never support Donald Trump again after the new Epstein files dropped. Why it took so long, I don't know, but better late than never. Boxer Ryan Garcia said on Twitter today, quote, "This is my public declaration and announcement. I'm reclining," he meant rescinding, "my past support for Donald Trump. Anyone that was involved in any things to do with that island and what they were doing, I just can't support in any way. Children need to be protected. Everyone knew better. Justice for all." Here's one from Trisha Hope, a January 6th activist, so as MAGA as you can possibly get. "I feel physically ill knowing I worked so hard to support Trump, and it appears he's a sick, you know what. I can't fathom the evil mind a person has to have."
Waa taageerayaashii ugu micnaha codka dheeraa ama ugu codkarsanaa oo Donald Trump kasoo horjeesanahayo kadib markii ay arkeen faylalka dib laga qariyey balse lasoo bandhigay oo caalamka oo dhan uu wada arkay Donald Trump uu ku fadeexadeysan yahay. Wax walba oo micnaha uu isku dhaafiyo arrimahani uu ku ceebeysan yahayna waa uu sameynahaya. Sidoo kale ila daawo doorashooyinka guuleysan yahay marba marka ka dambeyso qolooyinkan Republicaanka ah oo Dimuqraadi state-ya xataa aana ahayn oo Republican ahaa ay uga guuleysanahayaan, ayada oo la filahayaba Maraykanka oo dhan in uu Dimuqraadi isku bedelo, maadaama qolooyinkan Republicaanka ah dhammaantood ay wada ceeboobeen. Qof kasta oo maanta Donald Trump ku taageersanna in kursiga uu banayn doono ee aqalka Koongareeska iyo weliba senatornimada iyo wasiir, cid kasta oo ah maanta loogu baaqahayo in ay iscasilaan, oo iscasilaadii qolooyinkan Republicaanka ahna ay aad usoo badanayso marba marka ka dambeyso iyo fashilkooda ku aadan waxyaabahan Donald Trump laga sheegahayo oo ay kusii dhabar adeegahayaan in ay sii taageeraan xisbigan Donald Trump uu hogaamiyo oo dhinkii dhannaa ee hogaaminahayay uu fadeexadan Epstein dhex taagan yahay.
We have some fantastic news. Last night, Democrats won in a Republican district in Texas, flipping it from red to blue. This was a state Senate seat in District 9 of Texas. It's a district that Donald Trump won by over 17 points in 2024. Now, the Democrat won it big time, a 32 point swing versus the 2024 presidential election. You can see the results down here. It wasn't very close. And this wasn't some random race. This is a race where Donald Trump actually endorsed the Republican candidate, and they still lost in a Republican district. Also, this district is the biggest Republican county in the entire United States. Maybe not anymore. It also hasn't voted Democratic in half a century. Every single Republican
Degmadan ayaa waxaa la sheegahayaa 30 sano aysan soo gelin Dimuqraadi oo ilaa iyo 30 sano aysan micnaha tigidkan Republicaanka ah uuna ka faaruqin degmadaas oo ayada ah degmada ugu Republicaansan Maraykanka oo dhan. Micnaha gobol ahaan iyo waxyaabahaas xitaa ma aha, waa degmada ugu midigta fog micnaha isheegay Maraykanka oo dhan ama red state, red county loo yaqaano ayay ahayd. Marka waxaa caalamka iyo weliba Maraykanka oo dhan la yaab noqotay in qolooyinkan Dimuqraadiga ah ay ku guuleystaan state noocaas ah oo wada Republican ah isaga oo dhan oo la yaab noqotay. Sidoo kale micnaha waxaa looga guuleystay ayada oo weliba Donald Trump si xoogan maalmihii lasoo dhaafay doorashadan Saturdaygii ama Sabtidii dhacday shalay ahayd ka hor in uu sii micnaha isheegay campaign gareeyey ama uu sii taageeray oo endorsement uu ku sameeyey qofkii u sharaxnaa Republicaanka tigidkana haystay in ay u codeeyaan, ayada oo weliba uu kalsooni ku qabay in ay u codeyn doonaan maadaama xisbigan iyo weliba statekan uu ahaa wada Republican oo aana wax shaki ah ku jirin. Balse saacado kadib in uu ku baraarugay Donald Trump in uu lose gareyn doono, sababtuna ay tahay sababta uu ugu campaign gareeyey in kursigaasi uu muhiim u yahay oo aana looga guuleysan.
Waxaad halkaasi ka dheehan kartaa in xisbiga Republikaanka ah si baahsan uu u lose gareyn doono doorashadan stateyada marka la iskala tagana heer state, weliba heer federaal ayadana ay soo dhowdahay oo Congresska Maraykanka ama doorashadii congressionalka ee midtermka ahayd ayadana November lagu kala bixi doono dhammaadkeeda ama sanadkan dabayaaqadiisa. Arrintan ayaa guul weyn u noqonayso Soomaalida iyo cid kasta oo dimuqraadi ah, maadaama xisbigii tacadiga ku hayay dadka Soomaaliyeed ee raafahayay, micnaha ay sheegay waxyaabaha aana loo baahnayn kala dagaalamahayay iyo codbixintii Soomaalida lagu haystay, maadaama Donald Trump uu afkiisa ka sheegay in 600,000 oo cod oo Soomaali leedahay uu ku lose gareeyo gobolka Minnesota iyo gobolada Maraykanka oo dhan, Soomaali meel kasta ay joogto, codadka intaas aadka u faraha badan oo ilaa iyo nus milyan ka badan oo Soomaaliyeedna micnaha uu ogyahay, balse la qarinahayay, balse ay noqotay sir fakatay. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada ah nala wadaag. Muuqaalka like noo saar. Haddii aan ugu cusub tahay, nagu soo biro channelka, subscribe noo saar. Waana mahadsantiin.